Number one, number one, number one, say MashaAllah first of all. This outstanding, outstanding student has achieved an A star in biology, A star in chemistry, A star in citizenship, A star in English language, A star in history, A star in religious education. She has also attained an A in business, English literature A, geography A, maths A, physics A. Allahu Akbar. And the winner is with 39 points, with 6 A stars and 5 A's, Muhiba Nuh. Muhiba Nuh, welcome, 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 welcome. Muhiba, before you go, hold on. Thank you to the councillor. Thank you very much. Muhiba, congratulations, congratulations, Mabrook, mashallah, on your outstanding achievement. How do you feel? Tell us, how did you achieve these outstanding grades and who played a pivotal role of your achievement?
Revising a lot pretty early, and also Hooyo over there for all the help.
Oh, wow, fantastic. Fantastic. What words of inspiration and encouragement do you have for the students that are present tonight and are not here as well?
Work hard. Start early. I don't know, do your homework.
Mashallah. And tell us what you got.
What am I teaching? Oh.
An iPad Pro. What are your plans for the future?
Hopefully going to like UCL University maybe.
And study?
History or law.
Wow. One more last time. Thank you. Round of applause for Muhiba Nuh. Round of applause.
Gabagabadii iyo gunaanadkiina waxaanu la kulannay Mulki oo ah hooyada gabadha ugu sarraysay waxbarashada degmadan waqooyiga magaalada London ku taalla dhashay, oo aan wax ka weydiiyey siday usoo barbaarisay iyo dadaalka ay ka soo martay. Mulki, kusoo dhawow Universal TV.
Waa ku dhawaaya, mahadsantaha.
Inantaada caawa darajadii ugu sarraysay xaafaddan ka gaadhay, nooga warran nolosheeda iyo saad usoo barbaarisay.
Horta Ilaahayga ayaa mahad iska leh waxa ay gaartay. Iyaduna waa ay dadaashay, gabar wax maqashana way ahayd. Marka ilmaha marka aad siisid talo kaa qaata, insha Allah wuu gaaraya haddii Ilaahayna la jiro. Ilaahayna wuu la jiraya insha Allah.
Markaad aragtay inantaadii yaraydee shalayta dhashay ee halkaas maraysa, farxad intee leeg bay qalbigaaga gelinaysaa maadaama aad hooyo tahay?
Aad iyo aad bay ii farxad gelisay. Ilaah baana mahaddaa iska leh.
Muxuba Nuux waa gabadhii darajada ugu sarreysay degmadan Camden ka gashay ee waqooyiga magaalada London. Ayadana waxaanu weydiinaynaa dareenkeeda siduu yahay iyo dadaalka ay samaysay. Waayahan dambena waxaa soo baxaya da'yarta guulaha wax ku oolka iskuullada ka soo hooyanaysa. Waxaad lahayd darajada ugu sarreysay baad caawa ku guulaysatay. Tell me a bit about your feelings.
Ilaahay baa mahad iska leh. I'm very happy to get all the results. I'm happy that working hard paid off, and I'm glad to like be rewarded.
Waa gartay. Sidee baad u shaqayn jirtay markaad isku diyaarinaysay imtixaamada iyo xisooyinka kala duwan?
I started revising really early. I'd spend whole weekends just going to the library, working with my friends, making sure that I was focused for the whole year. So when it came to exam time, I wasn't stressed.
Hooyo qayb intee leeg bay ka qaadatay barbaarintaada iyo dadaalkaaga iyo waxbarashadaadaba?
A very big part. Hooyo helped me all the way through, and Aabo always making sure that I could focus, making sure that she supported me. Yeah, without Hooyo, I couldn't have done it.
Ugu dambayntii, da'yarta Soomaalida ku daawanaysa imtixaamada GCSE da A levelka iyo jaamacadda isku diyaarinaysa, maxaad ku odhan lahayd?
Work hard, make sure that you always listen to your parents, pray a lot. At the end of the day, only Allah has the power to decide what you get. So.
Aad baan kugu mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Thank you.